Saaxib yaal, soo dhowaada, Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeeni su-aalaha diiniga ahaa aan weydiinay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Su-aalahani oo iskugu jira diin iyo maadiba. Dadweynaha ku dhaqan ayaan su-aalahaas weydiinay, waxaana uga jawaabeen sidaa tan. Soo dhow saa.
Waan dhowey, walaal.
Adigoo magacaa ku bilaabay, waxaan ku weydiinaa su-aal caadiya. Su-aashaas haddaad garato, waxaad leedahay abaalmarin.
Waan ku dhowey, walaal. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mawlid Cabdisalaam Xuseen.
Waay Mawlid, waxaad sheegtaa waddanka ugu yar Afrika.
Afrika waddanka ugu yar, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waddanka Afrika ugu yari waa Jabuuti. Ya mar kalean ku celiya, jaanis kalaan leeyahay. Waa waddan yar South Africa ku dhex yaalla. Magaciisa soo maa talow costume waa magaciisa imika ma hayo, laakiin waa waddan yar Afrika ku dhex ku yaalla, waddanka South Africa la yidhaha ku dhex yaalla, haa.
Markaa su-aashaas ma isku dayeysaa mise saas kale?
Miyaad heh?
Su-aashaas maad yara baarbaaraysaa mise?
Me waan inuu saasay la tahay in waddanka yar South Africa ku dhex yaalla, magaciisa baa iga maqan, imika ma xasuusni, haa.
Waa isku day fiican baa samaysa, saaxib, laakiin maaha.
Waan dhowey, saaxib.
Maxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aashaas haddaad garato, waxaad leedahay abaalmarin.
Waan ogolay, saaxib.
Way su-aashaas waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa waddanka ugu yar Afrika.
Burundi ma markaa haddaan Burundi marka waa Somaliland markaa Afrikaba markaa haddaan Burundi ahayn, Uganda markaa, Uganda markaa.
Waa waddanka Afrika ku yaala ugu yar baan ku.
Wallahi mataa ma garanayo.
Waxaad sheegtaa saddex dal oo magacooda iyo magaca caasimadooda oo ay isku mid yihiin kuna yaalla Afrika.
Mid waa Jabuuti, midna Rwanda inay tahay malanaya. Algeria. South Africa. Waxaan malaynayaa South Sudan.
Maysa maa waa mahadsanta, waa isku dayga. Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Su-aasha sada garata, waxaad leedahay abaalmarin.
Sax wey.
Waxaad sheegtaa waddanka ugu yar Afrika.
Waddanka Afrika ugu yar waa beed ahaan baad sheegaysaa, beed ahaan soo maaha?
Waddanka ugu yar Afrika, waddanka ugu yar Afrika ku yaala.
Xagga bedkaad sheegaysaa miyaa? Waa Toogo weeyaan. Taas maan garanay.
Waa mahadsanta, soo dhowsa.
Waa dhawala.
Waxaad sheegtaa, su-aal baan ku weydiinaa, sheeg saddex dal oo Afrika ku yaala oo magacooda iyo magaca caasimadda isku mid yihiin.
Su-aasha ma garanay, su-aal kale madii bedelaysa.
Su-aashaas ku soo baxday.
Saddex dal oo mid baan garanaya, Jabuuti. Jabuuti ma garanaya bis. Jabuuti ma garanaya bis labada.
Waa mahadsanta, waa soo dhowsaa.
Waan dhowah.
Waxaan ku weydiinayaa su-aalaha, maxaa heeday, waxaad sheegtaa saddex dal oo Afrika ku yaala oo magacooda iyo magaca caasimadda isku mid yihiin.
Jabuuti, Algeria. Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa Benin. Waayahay, Togo. Waan gartay. Ka saddexaad, allahuma mustacaan. Waayahay, ka saddexaad Afrika ku yaalla, Congo. Tanzania, Tunis.
Garat.
Waa mahadsanta saaxiib, su-aashaas badan isku dayday, waan kaaga mahad celinaa.
Aad iyo aad aad baad.
Waxaana barnaamijka la socotaa Iftin TV.
Iftin TV, Iftin TV iyo shaqaalahaygaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka fiicanba ka sii wada. Shaqaalahaygana waan salaamaya.
Waa mahadsanta, abaalmarinta baan ku siinaa kugu talagalnay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waa waxa sheegtaa dalka ugu yar Afrika.
Afrika, dalka Afrika ugu yar ma maxaydii macal Somaliland way ku jirtaa?
Soomaaliya xagee ka tirsan?
Dalka Afrika ugu yar ama Afrikada kale oo dhan maxaa laha waa Somaliland. May markaa igu celi, dalka Afrika ugu yar waxa weeyaan Soomaaliya.
Way soo dhow saaxiib.
Alxamdulilah mushtaaj. Waa dhowey walaal, mahadsantahay.
Su-aal baan ku weydiinaa saaxiib, su-aashaas dad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaa kamaradan eegaya.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah waa isku dayaya.
Waxaad sheegaysaa, sheeg dalka keliya ta Afrika ka tirsan ee halka jasiirad ah.
Dal keliya to Afrika ka tirsan oo hal jasiirad leh.
Sheeg dalka keliya ta Afrika ka tirsan ee halka jasiirad ah gebi ahaantiisaba.
Maxaan sheegay markaa? Yani maxaan jasiiradaan sheega miyaa? Ya oo Afrika oo jasiirad leh. Waddan ka tirsan Afrika oo jasiirad leh. Nin badan baan ku aqaaniyey. Waddan kuma sheegaa? Niyo Kenya malinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waddanka Langaska. Langaska.
Way mahadsan saaxiib, abaalmarin baan kugu talagalnay, abaalmarintaasaan ku siinaa.
Ay waad mahadsantahay walaal, shukran.
Way halka barnaamijkaas kala socotaan waa Iftin TV. Saa aragtaa barnaamijka Iftin TV?
S S Iftin TV waan boorinaya, waan ku dhiirigelinayaa bishaa barakeysan Rabada inay dadka Afrika ugu diyaariso.
Iftin TV.
Wax kolley waa wax fiicane, inkastoo basraac tahay weli Afrika imika la gaarinba.
Way waa mahadsan saaxiib, soo dhow saaxiib.
Waan dhowey sax.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya, su-aasha diiniga haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin.
Waa sax, waa si wanaagsan, waa isku dayaya insha Allah, Ilaahay ii fududeeyo.
Way waxaad sheegtaa su-aasha ah. Imise jeer ayaa Nebi Muuse magaciisa lagu sheegay Suuratulbaqara?
Suurat Albaqara waxaa lagu sheegay ilaa saddex goor bay la tahay. In badan baa Qur-aanka lagu sheegay Nebi Muuse.
Suuratulbaqara oo keliya imise jeer baa lagu sheegay?
7 jeer ma. Su-aal dhagaxa taasi.
Mahadsan saaxiib, soo dhow saaxiib.
Waan dhowahay saax.
Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa su-aal diiniya, su-aashaas haddaad garato waxaad leedahay abaalmarin.
Hay sax, insha Allah waan isku dayna.
Waayo, imise jeer ayaa Nebi Muuse lagu sheegay magaciisa Suuratulbaqara oo keliya?
Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sheegay iyo afar jeer baan filayaa lagu sheegay, afar jeer. Nebi Yuusuf sama calayhi salaam Suurat Albaqara oo keliyaata saddex jeer baan filayaa. Su'aasha walahi.
Way ka badantay, isku day saaxiib, mar labaad weliba.
Aduu 25 meelaha, 30.
Ka badan baadha saaxiib, way mahadsantahay.
Waan dhowahay.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal caadiya, su-aashaas hadda ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin saaxiib.
Yo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas hadda garato waxaad leedahay abaalmarin.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay, haye.
Way waxaad sheegtaa dalka ugu yar Afrika.
Dalka ugu yar Afrika. Dalka ugu yar Afrika waxa weeyaan maabed ahaan mise waxa weeyaan Jabuuti baan filaya. Dalka ugu yar Afrika soo maaha? Afrika oo dhan mise geeska Afrika? Waxa weeyaan walaal, su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan bariga Afrika, geeska Afrika, Zambia.
Bed ahaan Soomaha mise dadkaad ka wada macnaha waa Africos. Hoshaashan iyo haddaan isku dayo, waxaa weeyaan Jabuuti baa ta waayahay. Waxaa weeyaan 54 waddan bay horta ka kooban tahay Afrikii, waxay ka kooban tahay 53. Waxaa weeyaan haddaan isku dayo, kolley nasiibkayga haddaan tuurto, waxaa weeyaan South Africa, Sudan, Zambia, Equatorial Guinea, Djibouti, jasiirada. Wallaahi haddaan waan wareegay, markaa waxaan iska tuuranaya waxa weeyaan Masar iyo waddamada waaweyn.
May, sax ma
Waxa weeyaan su-aasha haddaan isku dayo, waxa weeyaan, allahuma istacaan, Seychelles weeyaan.
Waad garantay, waayeysaa. Abaalmarinta waan ku siinaa kugu talagal.
Ay.
Waxaan kaaga mahad celinaa, saaxib, isku daygaaga fiicanaad samaysay.
Aad baad
Barnaamijkan hadda kala socota waa Iftin TV. Soo aragtaa barnaamijka?
Wallahi waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeyaan inkastoo dee wadamada kale anugu Afrika toka wadan oo markii dambe waddanka maaragtay, laakiin waxa weeyaan waxaan jeclaan lahaa wadamada Somaliland ama Geeska Afrika oo kale inaad sii badisaan insha Allah, laakiin waa su-aal aad u wanaagsan markii dambe.
Waayeysaa, waa mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Halka barnaamijkaasi kala socotaana waa Iftin TV. Daawasho wacan, saaxiibayaal.